Nabadi adaa ku noola, iyadu kuma noola. Waxaanu halkaa ku gaadhsiisannahay nimcooyinkaa faraha badan ee Ilaahay nagu siinaya waa nabad. Qaylo fara badanna waynu maqlaynaa baan umalanayaa oo aada loo qaylinaya oo dadku wada cabanayaan. Cabashadaa faraha badan leyd, wallaahi malaha waxaan jeclaa bahasha inta hoos loo dhigo oo si sharaf oo karaamo leh inta loo wada hadlo, miis la iskugu yimaado, oo dee awalba tanaasulaad bin halkaa kusoo gaadhnay inaynu sharafteenna iyo karaamadeenna aynu ku ilaashana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cadow fara badan bay horta qarankan leeyahay. Ilaahay wuxuu inagaga badbaadiyey maalintuu laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah guudkeenna suray. Calankaa waxaa ku yaalla waa magacii Ilaahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah baa ku yaalla. Maalintuu Ilaahay inoo heliyna maalintaase. Haddaba waxa intereska la yidhaha qiimo male. Wax yaroo maalmo meelaha lagaaga soo diro oo cadowga Somaliland meelaha kaaga soo diraan waxba inoo tari mayso, way waxa dhammaanaya. Laakiin waxaa ka wanaagsan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa adeeroo magaalo walba maanta way dhisan tahay, sharaf iyo karaamaynu ku noolna. Intaasoo jaamacadood baa dalka gudihiisa ka dhisan. Caafimaadkii hadday tahay si wanaagsan, nabadgelyadii si wanaagsan, wada jirkii iyo wada noolaashihii dadkeennuna si wanaagsan ba u shaqeynayaan. Haddaba siyaasiga iyo madax dhaqameedadu, khaasatan weliba madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay: war walaalayaal, islaaxaynu ka talino. Islaaxu waxa ka wanaagsan ma jiro. Islaaxu wuxuu ku wanaagsan yahay ubadkaaga iyo reerkaaga wuu wanaagsan yahay. Islaaxaad ka talisa, adna islaaxun baa Ilaahay gudahaaga ka talinaya. Laakiin dhibta iyo hadimadaad ummadda u geysataa iyo qaylada qaylo dhaanta aad diraysa ee yacnihii fidmo iyo dhib u abuuraysa ummadda, waxay noqonaysaa wax gurigaaga iyo reerkaaga ku koobnaada marka dambe, oo fidmo hurdabaa dee la yidhi waxay ku koobnaan doontaa reerkaaga iyo ubadkaaga. Waxaan jecelahay hadday madax dhaqameedka to weliba anu waxaan jecelahay weliba madax dhaqameedka inaan khaastaan ula hadlo, oo mar haddaad dhaqan tahay dee waxa kale adigu waxba, laakiin dhaqanka inuu ka taliyo nabadda iyo islaaxa iyo isku soo ururinta ummadda ayaa wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa oon fariin qaaliya u diri lahaa suldaanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn, Suldaan Saleebaan. Suldaan Saleebaan waa suldaanka qaranka ugu weyn. Suldaan Saleebaan waxaan la jecelay inuu hogaamiyo salaadiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ducayeel, mar hadduu reerka ugu weyn yahay ducayeel weeyi. Ducadiisana waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Suldaanka waxaan la jecelahay suldaan nabadeed, suldaan islaax, suldaan wanaaggii baan la jecelay Suldaan Saleebaan. Suldaan Saleebaan inankayga Ibraahimna abtuwi. Markaa inanka abtigi waxaan la jecelay Suldaan Saleebaan inuu ka shaqeeyo islaax iyo wanaagga. Suldaan Saleebaanna intaasaan leeyahay. Suldaan Saleebaan waan jecelahay. Waxaan la doonayaa sharaf iyo karaamo inuu qaranka ka tago. Kolley 80, kolley 90, 100 ku dhawaad buu imika maraya suldaanku. Inuu khaatumo wanaagsan uu kaga tagaan dee ayaan jecelahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii khayrka loo horne in Ilaahayna waafajiyo, nimcooyinkaa faraha badan leh iska soo daba dhacayana Ilaahay inoogu sii wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay: madaxweyne, horta cunistii ma jirto, cunistii waa jartay, sax. Haddaba wixii aad ku bedeli lahayd inay dalka ka muuqataan madaxweyne lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay: wixii la cunayay mar haddaad goysay ood baasha ururtay, la sheegay ina ururtay, war qaranka iyo ummadda ugu shaqeey oo dalka dib u geli. Taariikh baanu kula jecelnay, taarikh wanaageed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaas le. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.